Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan gudagalaynaa cashirkeenii ku saabsanaa cryptocurrency-ga. Saa ujeedaan, suuqa maanta waa wada cagaar. Bitcoin wuxuu gaaray, BTC waxay gaartay 110,000 ayay gaartay, iyo jajab ayay sii gaartay, ilaa 11,000 ayay kusii socotay. So marka waxaan dhihi karnaa aad ayuu suuqa u fiican yahay waqtigan xaadirka la joogo. Pepe oo ujeediin, asagana wuxuu marayaa 0.0001393 ayuu marayaa. Solana wuxuu marayaa 174. Ethereum wuxuu marayaa 2500 ayuu marayaa. XRP 2.4 ayuu marayaa. Marka suuqa aad ayuu u fiican yahay. Qofkii hore u maalgashtay aad ayuu lacag uga faa'iiday oo maaragtay aad ayuu uga faa'iiday. Casharadii hore aan soo qaadan haddaad dib ugu noqoto fiidiyoodii hore, qiimaha ay marayeen markaa fiiriso iyo qiimaha hadda ay marayaan aad ay u kala fog yihiin. Waa 90% ayaan dhihi karnaa, 95% ayaa la faa'iiday. So marka qofkii gishtay oo kale, muxuu ahaa, 500 oo kale, waxaa laga yaabaa inuu faa'iiday oo kale, inuu 500 oo kale inuu faa'iiday ayaa laga yaabaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan isla fiirino kale Pepe, inta badan Pepeha ayaan tusaale ahaan idinku tusaa, laakiin waa XRP oo kale xataa waa sameyn kartaa oo maaragtay waa fiiri kartaa. Oo markuu suuqa marayay bil ka hor, qofkii maalgashtay oo kale Pepe, oo suuqa markuu marayo kale wuxuu marayay 689 ayuu marayay. Qofkaasoo kale markuu gashtay, muxuu ahaa, 500 iska dheh, markaan uu marayay 689, markuu marayay 500 ayuu maalgashtay qofkan. Markuu gashtay suuqa hadda marka wuxuu marayaa waxa hadda uu maraya. Marka intuu faa'iido qofkan ayaan isla fiirinaynaa. Waxaan dhahaynaa 1393. So qofkaas wuxuu faa'iiday $1,010 ayuu lacagtiisa noqotay. That means wuxuu faa'iiday qofkan $500 ayuu faa'iiday. So marka qofka 500 gashtay wuxuu faa'iidayaa 500 ayuu faa'iidaya. Qofka 1000 gashtana 1000 ayuu ka faa'iiday oo markaas bil ka hor macnaha investment ku sameeyey. So marka waa short time oo maaragtay lacagtaas hadda oo maaragtay 500 ah qofka u faa'iiday waa short time. Waxaan dhihi karnaa aad ayuu u gaaban yahay muddadaas, waa bil keliya ayuu intaas ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaa 2 bilood ku sameyso, inaa 5 bilood ku sameyso, inaa maaragtay hal sano ku sameyso lacagtaas oo kale ama ka badan. Qofka marka lacag badan gashtay oo kale, 5000 qofka gashtay oo kale, 5000 ayuu ka faa'iiday. Qofkii 10,000 gashtay 10,000 ayuu ka faa'iiday within a month, hal bil gudaheed ayuu intaas faa'iiday qofkaas. Waa lacag aad u fara badan. Marka qofka suuqan aad ayuu u fiican yahay. Qofka iska maalgashto oo maaragtay lacag uu ka sabri karo oo isdhihi karo lacagtan aniga ma u baahniyo kale, uu iska gashanayaa oo maaragtay meel u taalay oo kale ama maaragtay uu isdhihi karo waa ka maarantaa ayuu iska gashanayaa, wuu iska sugayaa bil, 2 bil, sanad wuu iska sugayaa. Markaas waxaa usoo baxayso markaasi faa'iido ayaa usoo baxayso. So marka waxaan dhihi karnaa suuqa aad ayuu u fiican yahay oo maaragtay hadda waqti xaadirkan la joogo waa waqtiyadii aad looga faa'iidayo oo aad looga qadeeyey oo maaragtay dad badan ay lacaga ka sameeyeen. Marka update-keyga u dambeeyey intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Saa ujeedaan, suuqa waa wada cagaar oo maaragtay BNB oo kale wuxuu marayaa waa 7000 ayuu, 700 ayuu kusii socdaa. BTC 101,000 ayay maraysaa, oo markii bishii hore u dambeysay waxaan ku ogeyn 83,000 ayuu ahaa. So marka that means 20,000 lacag ku dhowaad ah ayaa ku ziyaaday, muxuu ahaa, BTC Bitcoin. So marka Ethereum muxuu maraya asaga? Fiiri, cashirkii bil ka hor wuxuu noo marayay 1600 ayuu marayay. Haddana waa 2005, 2600 ayuu kusii socdaa isna. Waxaa waaye almost lacag aad u fara badan ayaa kortay oo laga faa'iiday. Pepe nine wuxuu marayay 6689 inuu marayay ayaan jeclahay, iyo 99 inuu marayay. Saas ayaa marka bishii hore haddaan fiirin oo kale, casharada bishii hore ku noqo, fiidiyoyadeeda ku noqo, fiiri, isbarbar dhig sameey, analysis ku sameey. So marka waxaa kusoo baxaysa in faa'iido badan ay meeshii ay ku jirto. Aniga advice oo ma aha, ma ihi finance, qaybta finance aniga maaragtay soo baran ama muxuu ahaa macnaha. Aniga hadda waxaan wax practical aan u arkay oo maaragtay aan arkay waayo. Ma ahan wax finance ahaan aan ku advice garaynayo oo samee aan ku dhahayo ma ahan. Waa wax maaragtay aniga aan tijaabiyey oo maaragtay aan arkay. So marka cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.